Kusoo dhawow haddii aad tahay arday hadda kusoo biira dibloomada Hurbad ee cusub. Waxaa lagaaga baahanyaa si lagugu sameeyo inductionka ama computerka loogu soo xirmo ee lagugu sharaxo shuruucda iskoolka ama sida wax lagaaga rabo, waxaad u baahan tahay horta inaad la soo degto softwarekii computerka lagula soo xirmi lahaa ee loo yaqaano remote assistant ama remote desktop software. Software badan baa jira. Waxaa jira software la yidhahdo Rusty Desk oo ah open source oo Team Viewerka ka fiican baa lagu yidhi. Team Viewer isaguna waa mid jira. Waxaa kaloo jira mid la yidhaahdo AnyDesk. Marka waxaan rabnaa inaad la soo degto Rusty Desk midda la yidhaahdo. Waxaan kugu soo dhaweyna marka hurbad.com. Haddii aad booqato website-ka ee aad u socoto meesha ugu hooseysa, inta tagto website-ka hoos inta u socoto, qaybaha ugu hooseeya website-ka haddaad tagto oo loo yaqaano footer of the site, oo ah website-ka meesha u hooseysa, waxaa jira Hurbad products, resources, learning path, social media, legal. Marka resourceskay hoos timaadaa, downloads ayaa tegi kartaa. Haddii sidaa ay kugu furmi weyso, badanaa dadku waxay sameeyaan Google waxay ku qoraan Hurbad downloads ay qoraan. Badanaa ardadu saasay sameeyaan, Hurbad download ay ku qoraan Google-ka, kadib waxay tagaan downloadska halkan, kadib waxaa usoo baxaya boggan. Marka boggan waxaa jira software badan oo ku jira. Marka waxaa kamid a softwareka koowaad ee loo yaqaano Rusty Desk for Windows. Softwarekaas rabnaa inaad la soo degto haddii aad isticmaalayso computer Windows 11 ama Windows 10, midkoo doono ha noqdo. Marka waxaan samaynaynaa inaan ku dhufanno softwareka, inaan double click ku siino. Kadib waxay samaynaysaa inay noo soo degto halkan. Fiiri, eeg, waa noo soo degaysaa halkaa. Markay kuu soo degtay dhammaato, click ku sii, waxaad tidhahdaa download folderka igee. Marka markaa soo dejiso, halkaanay soo gelaysaa download folderkaaga. Double click ku sii. Kadib halkan wuxuu ku siinayaa ID adiga kuu gaara. Halkaana wuxuu kaaga soo saarayaa install. Hadda aniga wuxuu leeyahay upgrade maadaama ay computerka ku jirto. Waxaa ku dhihi doonaa install. Kadib waxaa ku dhufataa install. Kadib wuxuu kuu soo saarayaa accept and install, meel yaroo buluuga. Click ku sii. Kadib ID-gaagan macalinka usoo sheeg ama Hurbad coach, qofka markaa ku caawinaya. Kadib waxaa dhacaysa in computerka inta lagu soo xirmo sidaa lagu caawiyo. Marka Rusty Desk ayaan kaa doonayna computerka inta ku shubato, ID-gaagana aad noo soo sheegto. Waxaan rajaynayaa cashirka inaan wax badan ka faa'iiday. Libaax ama libaaxad, mahadsanid.